Soomaaliya oo dhan iskugu tagtaa la duqeey, diyaaradaa lagu duqeey sidii dad cadow eh, soo maaha?
Yes.
Kadibna way tu-ayana, waxay dhaheen anaga maba Soomaali maba niinay taagiin, qabiil calan tooniya, dowlad tooniya u tu'ayn, soo maaha? Inay ku darsadaan ma rabaan dadkan dowladahan tale, Soomaalida dowladan tale maho. Saasoo kale qofta markii dad loo beero oo la dhibaateeyo, anigana dee waa la dhibaateeyey. Jarmal markaa imaaday, qabiiladan oo Daaroodkan iyo Isaaqan baa ijaajuusaayo, i dacweynayo, i dhibaateynayo, taalada igu diraayo. Waa dad Soomaaliyeed, haddana sidaaba igula dhaqmaayaan, ma fahamta? Aniga marka xoogaa uqdad baa i dasha dee, dadkii dad saas ii dhibaateynaa ma jeclaan tiri anig, moogtahay?
Absolutely, saas waaye. Qofka hadduu ku dhibaateynayo lama jeclaan.
Oo cadow iyo taalo ii Soo raacaya haa.
Mar walba qofka hadduu ku dhibaateynayo waa laga fogaadaa.
Ayadu waxay taagan waa isdifaacaya, waxay leeyihin maxaan ugu nace, shaqsi baa ku dacweeye, dadka isku mid maahane, baq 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 baq, shaqsi baa ku dhibaateeye, anaga ma anaga dhammaa ku dhibaateene ay leeyihiin.
Ama inay isceshtaan waaye, haddii shaqsi uu ku dhibaateeyey inay isceshtaan waaye.
Shaqsi hadduu i dhibaateeye ama qabiil afartoo tobantoo qof oo qabiil matalaysa ay dhibaateeye, inay is ceshtaan bay lahaayeen, ay dadka i dhibaateeye raadiyaan, ila waa ilmahoodii aytaa dhalay maahano dadka i dhibaateeye.
Absolutely.
Daaroodta waxaa laga rabay inay Jarmalka Daaroodta jooga ay raadiyaan laga rabay. Daaroodtan kale Maraykan iyo Afrika iyo Soomaaliya jooga waxaa laga rabay markaa dhibtaas ta tabo Jarmalka wixii Daaroodoo joogaba inay raadiyaan. Reer waqooyigan waxaa laga rabay nintii dacweeyey inay raadiyaan, ay dhahaan maxaa kuu qasburiyaa gabar Soomaaliya oo masaakiin oo Jarmal joogto waay u dacweynay maanta adoo Soomaali le eh, maxaa kuu qasbay inaa saas samayso?
Taasaa been ahayn.
Haade dadka inay dad isqabsadaan naqdaan waay, moogta? Haddii xataa ay leeyihiin maanta annaga dhan maahan, ee waa qaar annaga nagamida ku xumeeyey, annaga dhan maan isu keendirin hadday leeyihiin, xataa waxaa la rabaa inay is ceshtaan. Qaarta ayatoo qaartooda ta fiican waa inay qaarta xun ceshtaan ee la hadlaan, moogtahay walaal?
Ama saas waaye, qofka haddaa iscesho karina maxaa qabiil lagu yahay? Qofkan walaalkaa inaa cesho kartid waaye, inuu qof dulmiyo diyaar looma noqon.
Hadda Fiiriyaa tariiqaan, hadda fiiri tariiqaan, habarta farta xaajilaa maalin walba i dhigacayso ee i aflagaadayso ee life iga soo furato i falanqayso. Tariiqaan shalay muxuu dhahay? Walaalay habartiina isku yihiin, waa walaashiis. Haddana muxuu dhahay? Walaalay aa ku ceshto istaahil ta leexo, maxaa ay dartiis ula dagaashay? See istaahil ta leexay idhihi tartaabay ula buuqday ee dad uu qaaday shalay oo dhan u isku haysteen labadooda. Haye, waayo walaashiis buu ceshanayay. Maxaa dhacay? Walaashiis buu ceshanayay.
Haa, wuu ceshanaa dee, in la isceshto waaye, moogtahay? Dulmiga layskuma daawado. Qofka walaalka haddaad dulminayso, qof kale inuu kaa celiyo waa u dhan waxaan iska dhaaf. Marka in la isceshto waa akhlaaqiyan xataa wax weyn waaye, ma fahante?
Si wuxuu isdhahay walaashaa ta ceshatay wadha islaameeda maxay u dulminay isdhahay, moogta?
Haa, dulmiga ma fiicno. Ilaahay dulmiga wuu ka deyriyey. Dulmiga qofka walaalka inaad dulmisid maaha. Afna ha ku dulminin, gacanna ha ku dulminin.
Hawiyaheena horta waxay ku fiican yihiin dad isceshto waa.
Haa, may waa la isceshtaa. Isceshiga wax weyn waaye. Haddaan la isceshanin waa laisku baabi'i lahaa.
Inuu Daaroodkan iyo reer waqooyigan waa dad uqdad qaba, moogtaa baayo? Uqdad hawiyenimaa ku dhacda, soo mooga?
Ilaa intee uqdadaas ku jiri kartaa, istaahil? Ilaa intee?
Walaahi u fiirso, u fiirso walaa baayo. Hadda maanta haddii qof Daarooda ku caynaya aragtid, qof kaloo Daarood oo soo qabsadaa ma uu maqlaayo, ma kaa celinayo, wuu qoslaa. Qoftii walaalkiisa ku caynayay wuu ku faraxsan yahay. Heer waqooyigan waa sidoo kale, u fiirso.
Waa isku daawadaan dheh.
Ani saa u fiirsha, haa, dad isku taageero waa, laakiin Hawiyaha saas maan. Hawiyaha haddii qof Hawiye kamida uu ku dulmiyo, qof kaloo Hawiye kamida wuu kaa celina, wuxuu leeyahay iska dhaaf, ha iska dhaaf buu dhaha, iska day, mafahamta?
Haa, saasaa fiican, qofka inuu qofka kaa celiyo waayo haddii lakin laisku daawado dadka dhan isku caqli ay noqonayaan. Qofka waa inaa micnaha aad ka dhici kartaa walaalka, marna u hiilisaa, marna aa runta u sheegtaa. Laakiin haddaa isku daawataan waxba isma dhaantiin. Kan caytamaha iyo kan aamusan isku hal meel ay ku jiraan, mogtahay?
Haa, sax waa.
Haa, marka waxba isma dhaamaan dadka haddii ay isku daawadaan, abaayo.
Sax.
Marka adna wax kaa halaabaa ma la istaahil, waa dhaqaaqday, albaabkaa xirmaa ma lahan, waa lagu caawinaa abaayo. You see, marka wax walba okay ay noqonaya. Adi niidaada kheyr u sheeg. Ree commentina ha iska niikiyaan. Annaga haddayna cayaan iyo haddayna ammaanaanba mar walba Soomaali waa, moogta?
Sax waa.
Mar walba qofka markuu guri fiican oo akhlaaq lagu soo koro dadka ma aflagaadeynaayo, laakiin qofka markuu akhlaaq ku soo korin 24 hours adoo kaa hadlaa, adoo ku caynaa.
Marka qofka behaviorkiisa haleysan.
Isaaqa bidaarta le daa istaagay ee soo qorta walaa. Isaaqa bidaarta le daa istaagay kulahay.
Maya, Isaaqa bidaarta loo daaya istaahil baan soo qoray. Hala daaya istaahil. Istaahil oo nin bidaarlay kaamiya bidaarlay oo Isaaqa oo Jarmalka jooga, ninka magaciisa wixiisa noo soo qabo, anagaa kaa qabanayna, inanta ka leexo odhanayne.
Hadda walaahi Daaroodta maarata nafsigeyga ta soo baxa midta oo la midtoo Maraykanta jooga maarata qamarey.
Magaciisa baayo?
Mid Maraykanta jooga maxaa oo hadda aysaa qabtaa la sheegaya maqlin.
Maya baa, magaciisa da ii sheegi.
Taa Daaroodtii way ku bilaabatay cadowtinimadii aniga jaraayeen, aytana wiilkoodii baa la xiray. Maxaa fiirso fiirso, waa lasoo duuduubay, hebel baa la qabtay baa maqla. Walaahi ma raba inaa magaciisa sheego.
Ah, maya, qofka qof lugoy waa la qabanaa istaahil.
Ah, qabiiltaas haddee dad lugooyaan, aytana dadkoodaa laga jarayaa.
Absolutely.
Taas meel walba dad way joog, qof walba dadtii dadtaa dhibaateynaysiin, dad baa u joodo. Ogaada, style baa ta jirteen, haye qof talaa lagu bedelay isla martiiba. Ogaada taas, xaqa waa soo baxaani masaatiin hooyo ur labaana. Dulmiga joojiya, Ilaahay ka baqa Daaroodo. Dadtiina meel walba way joogaan, ma fahanta? Qabiiltiina Maraykanay joogaan, Yurubay joogaan, dhib waa soo gaari karaa, waa la dhibaantey karaa, ayag naftarkooda waa la dacweyn karaa, waa la jaajuusi karaa. Anagoo hooyo uur lahay dulminina, idintan waa niila dulminaa.
May style, qofkii dhubuq dhubuq sameeya, meel dhubuq dhubuq looga sameeyaa lagu sameynaa. Waayo qofka haddaad dulmiso, adna waa lagu dulminaa. Qofka haddaa wanaajisana waa lagu wanaajinaa.
Wallaahi ma taas hadda la qabto la sheegayo, wallaahi oo xataa wuu igu dhaga hadlaaya maalin dhaxaas, wuxuu idhahay waxba uu idhadhahay, hayey maxkamad baa kuu soo socoto, hayey waxbaa lagu marsiinaa uu idhahay. Yacni anigio lay dulmiyena maxkamad lay marsiiyo ku faraxsanaayba. Maxaa ka faa'iida marta dhowr bil kadib in asaga dhab lagu dhago ayo?
Ah, maya, qofka walaalka haddaa dibindaabiyeyso, wax dhan kuu hagaagayo. Marka qofka walaalka laguma tiigsado, hadal xun lama dhaho. Haddaa waxba u qaban karin waa loo duceeyaa, laakiin inaa maanta oo dhan aa ku tiiqtiiqsato waa qalad dee walaal. Qofka Ilaaha uuma, adna Ilaaha ku uumay.
Yaa.
Ah, marka qofka laguma digto walaalka. Marka qofkii
Gurceel maaha, Gurceel Daarood maahan dee, Gurceel maaha, waa mid kale dadkaa soo qoraaya.
Iyaga reer comment shaqadooda ay qabsanayaan, mogta. Reer comment waxay ku fiican yihiin shaqadooda ay qabsanayaan. Haddaa xer ka hadashid qofkaas miyay ku dhahayaan?
Dadka hadda maxay dhowaan mataqaanaa? Adaa Xamar lagu dejiya. Ana Xamar haddii la dejiyana dee waa dhulkeygii, waa meeshaa ku dhashay, kusoo barbaaray, intaan lasoo itaaday. Haddii la dejiyo xataa waxa iga halaabaya aniga malahan, ma fahante? Waa Xamar, martita ma ihi, dadka martida ku eh Xamar aniga ma ihi. Haddii la dejiyo xataa waa ku dhashay, waa ku dhashay, waa kusoo barbaaray. Haa, dad badanaan ku ciili lahaayba hadaa Xamar aadi lahaa walaa, oo maanta Jarmal igu ciilay, waa iska celi lahaa xaqo, waa soo dhacsa lahaay xaqayga. Dadaa ogahay, qabiilaa ogahay. Walaahi walaal, way i ciileen dee walaal, maxay igu ciilayaan ani? Waxay isleeyihin miyaa gabadha kaligeed waa Jarmal, cidna uma joogto, saasay isdhahayaan ayada xaasidiinta.
May, hadda istaahilay ka badan way kugu sameyn lahaayeen, sharcigay ka cabsanayaan, moogtahay? Soomaali ma taqaanaa istaahil waa dad micnaha sharciga ka cabsada.
Dadka hadda Dacweynaya jaajuusaayo maahana, ta badan way u sameyn lahaayeen.
Ka badan way kugu sameynayaan, laakiin sharcigay ka baqayaan. Sharciga qofka inuu Ilaahay ka baqaa waa muhiim, inuu sharciga ka baqa muhiim ma aha. Sharcigan rag iyo dumar waa loo siman yahay, laakiin Ilaahay ka cabsiga meesheeda waaye. Qof walaalka ah ha dulminin, afkaaga adinkaaga iyo gaarin. Marka istaaley dadkan inay iska hadlaan way iska rabaan abaa. Dadkan situationka ay ku jiraan ma ogin, ma ogtahay? Situationka qof walba uu ku jiro lama garanaayo. Marka waa ku ixtiraameynaa, laakiin qofka walaal ilaah wuxuu dhaha muslim muuminkiiga kaa nabad galo. Marka biniaadanka ha idinka nabad galaan. Marka xabad la ku qaadi maa istaahil, xabadna kaa qaadi maayan abaayo. Sharciga haddii oo micnaha qalad kugu soo oogana waa aqbale, haddii oo aad qalad ay kugu haystaanna magdhow ay ku siinayaan, waxay ku dhahayaan sorry, intaas naga raali noqo.
Sax.
Marka xabadna kaa qaadi maayaan abaayo.
Albaabkaa xirmaayo ma lahan. Dadkan ha iska caytamaan ilaa intee caytami karaan? Dad waxaa arkaa 24 hours qolkaa soo furanaya inay adig kaa hadlaan. Intay adig kaa hadli lahayn madaxiyaa isqabsaday. Hadda naagaha qaar iyo nimanka qaar madaxoodaa isqabsaday. 24 hours inay adig kaa hadlaan iyo maanta o dhan wax kaa sheegaan iyo maanta o dhan wax ku dhahaanay rabaa. Adna waxaa laga yaabaa inaad jiiftidbo ama iskuulkaagaa aadidbo, iyagana adiga inay kaa hadlaan ay u xayiran yihiin. Marka waxaas waxaa laga fiican yahay qofka walaalkaa waxba ha dhihin. Haddaa waxba u qaban karin, waxba ha dhihin.
Ya.
Marka waa saas, abaayo.
Haa walaa bilaa baayo, sax waaye. Maxaa la dhahaye, dadkan ayataaba dhibaataysanba mugta ayataaheed aad u dhibaataysan. Marka waa dad iska xanuunsanba.
Ha, istaa dad xanuunsanaa nagu jiro, abaayo. Marxaladay ku jiraan ma ogin.
Abaayo, laakiin waxaan la yaaba naagti xalay oo gabadha habarti dirti ahayd oo gabadha mala socoto hortaadi manaasha xalay.
Maya abaayo, xala fiidaa seexday, istaahil abaayo. Hadda dhow hawada soo galay. Xer kadib baa rabaa inaa social media isha mariya hal mar.
Maya, gabadhaas Manaal la dhahaayo saanku ma laho. See ula heshiin kartaa uyaasada Daawud? See ula heshiin kartaa? Way ku caayaysay, damiir malihid miyaa? Saasay u dhahday.
Maya, istaahil, wixii dantaada wado, wanaagaaga wado, waa inaad la heshiis, way fiican tahay abaayo. Fiiri, maanta inaad qof la coloodid wax ma kuu tarayso, waayo adaa u baahan, marxalad adagaa ku jirtaa. Qofka markuu la dhahayo qofka maxaa ula heshiin kartaa, waa markuu dharagsan yahay oo wax walba haysta, soo maaha abaayo?
Saa.
Marka markay wax walba kaa kala daadsan yihiin, qofkii dantaada ka shaqeynaya waa inaad right fiican siisaa oo dhahdaa soo dhawaaw.
Wiilkaanaan soo qabanaa, Legend. Legend oo maxaa dhahda saaxiibkaale? Soo qabso.
Istaahile walaalo, gabadha wallaahi ugaasada gabadh qalbi fiican weeyaan. Anagaa dhegaysanayna wallaahi. Gabadha aad iyo aad u ilaasho wallaahi walaalay.
Haa, may, sax waaye.
Dadka hadalkoogana ha maqlin wallaahi, raali geli. Wixii aa ka tidhiba waa meediyaha wax kasta waa la duubaa, soo ma arkin? Waa gabadh ku garab joogta, gabadha walaashaya weeyaan.
Legend, soo dhawow.
Ilaasho wallaahi.
Ah, waa dhow ayuu wareystaa seta.
Wallaahi abuu ku fiicanaa, see taadi?
Ku fiican, alxamdulilah, style waa jooga.
Legend, maxaa ii soo qorta? Maxaa idhahda meeshaan istaga tagaa?
Ha, style meesha iska hadda meesha ku dhibtood waa laga taga, soo ma yurubka iska.